Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi khilaafka Somaliland, xogtii ugu dambeysay ee jabsiga la jabsaday iyo fashilka weyn ee e-fiisaha Soomaaliya ku yimid, iyo dowladda Ingiriiska oo gebi ahaanba aqoonsatay e-fiisaha Somaliland, iyo sidoo kale dowladda Taiwan oo markii ugu horeysay duulimaadyo caalami ah ka bilaabaysa garoonka magaalada Hargeysa una soo diraysa diyaaradda EFEC, taas oo markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahintu ay ku baahday. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay fadlan markaasi noo saar subscribe, sidoo kalena haddii aad hore noola joogtay muuqaalka noo like garee. Saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay fashilka weyn ee markaasi ku dhacay Soomaaliya ee in la jabsaday e-fiisaheedii iyo sidoo kale guuldarrada markaasi kaga dhacday maamulka hawada iyo guusha Somaliland ayaa warbaahinta caalamku ay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay qaadaadhigayeen, taas oo ay ku tilmaameen Soomaaliya in markaasi lala xisaabtamayo, maadaama xogaha markaasi shakhsiyaad diblomaasiyiin ah iyo basaasiin Soomaaliya ku sugan banaanka ay yimaadeen. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ka baxsanayay kana cararayay shakhsiyaad basaasiin ah oo caalami ah, kuwaas oo dowlado kala gedisan oo markaasi fadhigoodu yahay Xalane, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay gebi ahaanba halkaasi isaga cararay, maadaama xogtooda lagu baahiyay baraha bulshada lagana helay markaasi nidaamka e-fiisaha markii loo dhacay lana jabsaday. Fashilkaasina waxa uu noqday mid markaasi ay ka digaan dowladaha caalamka, Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo markaasi diblomaasiyiintooda lagu arkay barnaamijkaasi. Waxaana arrintaasi ay keentay in basaasiinta markaasi reer galbeedka ay gebi ahaanba isaga baxaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaasi isaga cararaya si markaasi ay uga dhuuntaan xogtooda iyo sidoo kale nidaamkooda iyo baasaboorradooda iyo titleka markaasi shaqa ay ka hayaan gudaha Soomaaliya la ogaaday. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi jab weyn oo xoogan ay soo gaadhay dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaasina ay dowladaha caalamku waqti xaadirkan ay markaasi ciqaab adag markaasi Soomaaliya ku saarayaan xogtan iyo sidoo kale gebi ahaanba dadkeeda muwaadiniintooda oo banaanka u baxday. Geesta kale, dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ah waxay u aqoonsatay nidaamka markaasi on arrival ee fiisaha Somaliland kadib fashilka weyn ee ku yimid e-fiisaha la jabsaday, taas oo warbaahinta caalamka saacadihii ugu dambeysay ay hadal hayeen. Dowladda Ingiriiska ayaa gebi ahaanba markaasi shacabka reer Ingiriis iyo sidoo kale muwaadiniinta Ingiriiska u dhashay uga digtay in e-visa dambe aan la isku halayn, sidoo kalena haddii ay tegayaan Somaliland ay toos markaasi uga degi karaan garoomada Hargeysa iyo Berbera, iyagoo e-visa on arrivalka si toosa u qaadan doona. Waxaana dowladda Ingiriiska ay markaasi u muuqataa mid gebi ahaanba si weyn u aqoonsatay nidaamka e-visaha Somaliland ee on arrival ee markaasi garoomada laga qaadanayo. Waxaana taasi guul ay u tahay shacabka Somaliland iyo guud ahaan dowladda Somaliland. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya uu ahaa mid markaasi wejiyo kala gedisan yeelanaya, ilaa iyo heer ay gaadhay Soomaaliya in ay qirato in gebi ahaanba nidaamkii e-visa iyo maamulkii hawada Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Ceebta ugu weyn iyo fadeexadda Soomaaliya soo gaadhay ayaa ah waqti xaadirkan mid lacaga laga doonayo, maadaama xogta dad markaasi ajaanabi ah iyo sidoo kale dowladda markaasi magaalada Muqdisho kor joogto u ahaa, sida markaasi dad basaasiin ah iyo sidoo kale diblomaasiyiin markaasi caalami ahba xogtooda banaanka la keenay, taasina ay tahay mid markaasi magdhow laga doonayo Soomaaliya. Mareykanka hore ayuu u shaaciyay in lacag malaayiin dollar ah uu Soomaaliya markaasi kusoo rogi doono lana xayiri doono socdaalka iyo safarada markaasi dadka mas'uulka ka ahaa maamulka Soomaaliya ee ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xogta dadka Ameerikaanka ee banaanka la keenay ay tahay mid markaasi dembi qaran ka ahaa markaasi adduunyada, sidoo kalena markaasi adduunka mamnuuc ay ka tahay in diblomaasiyiin iyo dad markaasi muwaadiniin ah xogtooda banaanka la keena. 35,000 oo qof ayaa la sheegay in gebi ahaanba xogtooda banaanka la keenay, taasina ay tahay mid markaasi warbaahinta caalamka iyo sidoo kale adduunku si weyn u hadalhayo tallaabada fashilka ku dhacday Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo waqti xaadirkan argagax iyo anfariir ka qaada oo ilaa hadda wax war ah laga laayahay. Si kastaba ahaatee, wararka soo baxaya sheegaya in markaasi maamulka Muqdisho uu baaritaan ku wado cidda xogta jabsatay iyo sidoo kale nidaamkan qaabka markaasi loo jebiyey.
Si kastaba ahaatee, arrintaasi ayaa noqotay mid markaasi fajicisa ku noqotay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Somaliland dadkeeda markaasi warbaahinta uga hanjabaya, sidoo kalena ay cunaqabatayn uga dhigayeen nidaamka e-fiisaha iyo nidaamka markaasi maamulka hawada ee markaasi guud ahaan Soomaaliya. Geesta kale, shirkadda laga leeyahay dalka Taiwan ayaa gebi ahaanba waxay ku dhawaaqday in duulimaadyo caalami ah markaasi ay ka bilaabi doonto Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Duulimaadyadan ayaa noqon doona duulimaadyo toos ah oo markaasi isku xidhi doona adduunka iyo sidoo kale dowladda Taiwan. Shirkaddan caalamiga ah ee diyaaradda ee lagu magacaabo Eva Air ayaa markaasi ku dhawaaqday go'aankeeda, taas oo maalmaha soo socda la filayo in markaasi ay soo cagdhigato garoonka ee markaasi magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Dowladda Taiwan, xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid sare u kacayay marba markasii dambeysa, waxaana Taiwan ay markaasi Somaliland ka sameynaysay maalgashiyo kala gedisan oo markaasi lacag malaayiin dollar oo Mareykanka ay ku baxayeen, hadday noqoto cisbitaalada, hadday noqoto jidadka iyo hadday noqoto nidaamka tiknoolajiyadda adduunka ay waqti xaadirkan Somaliland laga dareemaya in markaasi kaga horeyso dhanka difaaca horumarka iyo sidoo kale difaaca hawada Somaliland. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqatay in Somaliland gudaha ay markaasi hawada ay ka gaadhayso aan loola xiriirinayay in markaasi Taiwan ay garab weyn siinayso. Si kastaba ahaatee, dowladda markaasi Taiwan ee waqti xaadirkan shirkadda EVAS ee lagu magacaabo Air ayaa gebi ahaanba hadda waxay tahay mid markaasi ku dhawaaqday in markaasi duulimaadyo rasmi ah ay ka bilaabayso gudaha Somaliland. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa markaasi wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in gudaha magaalada Muqdisho weli uu ka jiro jahwareer ku aadan nidaamka e-fiisaha iyo sidoo kale maamulka hawada, maadaama Somaliland ay ku awood roonaatay. Sidoo kale, dowladaha Turkiga iyo China ayaa gebi ahaanba iyagu waxay yihiin kuwo markaasi indhaha si gaar ah ugu haya nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya la jabsaday iyo nidaamka maamulidda hawada ee Somaliland. Waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya hadda ay miciin baday, sidoo kalena China xilli horeba markaasi heshiis lala galay ah in hawada markaasi lagala shaqeeyo. Si kastaba haatee, dagaalka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya weli ma dhammaanin, laakiinse waxaa ku gacan sareysa Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay weerar culus dhanka hawada ku qaaday iyo sidoo kale nidaamka e-visa oo gebi ahaanba istaagay.